Waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo.
Saxaafad madax bannaan, xor ah, kana caagan caburin, cagajugliin iyo aarsi siyaasadeed waxa ay jiheynaysaa mustaqbalka iyo masiirka ummadeenna. Cabdinuur Faarax Xasan Allaale waa wariye madax bannaan oo ka howlgala deegaanada Galmudug. Muddo 2 maalin ah ayuu ku xiran yahay deegaanada maamulkaasi Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, si gaar ah magaalada Guriceel ee gobolkaas. Waxaana lasoo xiray maalinimadii shalay, iyada oo ilaa iyo hadda aanan wax fasax ah misna xorriyadiisa dib loogu celin Cabdinuur Allaale Faarax ayay dadka u yaqaanaan, waxaana uu ku soo baxay tabinta dagaal beeleedyada ka jira deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug, gaar ahaana gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegay xariga Allaale in marka ugu horeysa loo yeeray aabihiis oo saldhigga degmada Guriceel laga wacay, loona sheegay in wiilkiisa uu soo xiro oo uu keeno saldhigga booliiska degmada Guriceel. Laakiin aabe Xasan amaba aabe Faarax Xasan oo arrintaasi ku qanci waayey ayaa ka biyo diiday taliska booliiska degmada, iyada oo weliba ugu dambeyn Allaale oo magaalada sii dhex lugeynaya ay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Halkaas ayaana xabsiga looga taxaabay oo muddo 2 maalmood ah oo weliba ka badan 48 saacadood waxa uu ku jiraa xabsiga, isagoo aan wax maxkamad ah la horgeyn, aanan la ogeyn waxa rasmiga ah ee loo haysto. Saaxiibada Allaale ku shaqada ah waxaan kasoo xiganay in ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay xarigga Allaale Faarax in uu yahay caburin waa caburin saxaafadeed iyo inuu ka aamuso dagaal beeleedyada ka socda deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug oo dhibaatooyin kala duwan dadka shacabka ah ee halkaasi degan ay isugu geysanayaan. Waxaana xitaa jira caruur si arxan darro ah loogu dilay deegaanada maamulkaasi oo qaarkood la gowracay. Sidoo kale waxaa ujeedada labaad ee ugu weyn ay tahay in Allaale uu ka aamuso guud ahaanba dagaalada halkaasi ka socda oo aanan waxba loo qaban dadka isdagaalaya. Waxaana la tilmaamayaa in uu u xiran yahay maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmuduge. Allaale hadda waxa uu ku jiraa saldhigga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cid ka warhaysaa xaaladiisa caafimaadna ma jirto. Ehelada iyo saaxiibadiisa waxa ay sheegayaan inay walaac ka muujinayaan xaaladda caafimaad ee Allaale, dhibaatooyin kala duwanna ku wajahaya xabsiga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Guud ahaan saxaafadda Soomaaliya waxa ay ku jirtaa xaalad ka duwan tii hore, iyada oo mararka qaarkood wariyayaasha waa ka sheekeeya dhacdooyinka ka qarsoon bulshada ay la kulmaan hanjabaadyo, cagajugleyn iyo dhibaatooyin xooggan oo kaga yimaada dhinaca madaxda xilalka ka haysa dowlad goboleedyada iyo guud ahaanba madaxda qaranka. Horey sidaani oo kale waxaa loo xiray Allaale iyo wariyaal kale oo dhowr ah oo Muqdisho iyo meelo kale lagu kala xiray, ugu dambeynna se xorriyaddooda ay heleen. Allaale muddo 24 saacadood ka badan xabsiga ayuu ku jiraa, welina wax maxkamad ah oo la horgeeyey misna sharci ah oo loo qabtay ma jiro. Saaxiibadiis waxay sidoo kale tilmaamayaan in haddii xabsiga uu kusii jiro uu ku dhow yahay inuu halkaasi ku geeriyoodo. Waa sida ay sheegayaan ehelka iyo saaxiibadiis oo ku sugan gudaha gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedkaasi. Maxay saxaafadda Soomaaliya u noqotay tan ugu horeysa ee dhibaatooyinka ugu horeeya la kulma? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa.